Dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay Ireland oo ku saabsan mowqifkeeda dagaalka labada sano ka socda dalkaas, iyadoo ku eedeysay cadaawad kana digtay inuu go'o xidhiidhka diblomaasiyadeed labada dal. Ireland waxay si aan kala joogsi lahayn oo xooggan u waxyeeleysay Itoobiya labadii sano ee tegay. Waxaa sidaasi qoraal uu Twitterkiisa soo dhigay ku yidhi Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Codsiga dowladda ay samaysay markii ugu dambeysay waa la diiday oo dhagaha laga furaystay. Sidaa darteed, waxaa waajibaad ku noqotay inay kama dambays rasmiya toddobaadkan u dirto dowladda Ireland, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen isagoo aan bixin faahfaahin dheer. Ridwaan ayaa xidhiidhka labada dal ku qeexay inuu joogo halkii ugu hooseysay. Ma cadda waxa dhaliyay cadhada ka dhanka Ireland oo hadda ka mid ah 15-ka dal ee xubinta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codsi ay wakaaladda Reuters u dirtay safaaradda Ireland ee Addis Ababa lagama jawaabin. Bishii Nofembar ee sanadkii tegay, Itoobiya ayaa amartay caydhinta afar ka mid ah lixda diblomaasiya Ireland ee Addis Ababa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ireland ayaa xilligaasi sheegtay in mas'uuliyiinta Itoobiya ay muujiyeen in go'aankaas loo qaatay sababo la xiriira mowqifka Ireland ee masraxiyadda caalamiga ah ee ku aadan dagaalka iyo xasaradaha bini'aadantinimo ee dalka Itoobiya. Caydhinta ayaa timi 3 toddobaad kadib markii Ireland ay ku biirtay Golaha Ammaanka kuna baaqday xabad joojin laga sameeyo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas, islamarkaana wadahadal ay gaadhaan dhinacyada dagaalamaya. Bayaan ay bixisay warbaahinta Fana ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ugu baaqday Dublin inay faraha kala baxdo cadaawadda ka dhanka Itoobiya. Waxay ku ashkatootay intii ay taageeri lahayd dadaalada dowladda ay ku soo afjarayso dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogagga Tigray, ay Ireland sii wado inay Itoobiya weerarto iyadoo adeegsanaysa xubnimadeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo meelo kale. Waxay sheegtay in Ireland ay u muuqato inay damacsan tahay inay xoojiso TPLF kuna baaqayso ficilo ka dhana Itoobiya iyadoo ay adeegsanayso xubinimada Golaha Ammaanka. Waxay sidoo kale ku eedeysay Dublin inay hortaagan tahay dadaalada ay Addis Ababa ku hagaajinayso xidhiidhka Midowga Yurub. Iyadoo ay tahay isku daygii ugu dambeeyay, waxaan heli karnaa fursad aan ka wada tashano haddii ay jirto rabitaan wadajir ah oo aan ku raadinayno xidhiidhkeena diblomaasiyadeed, ayay wasaaraddu tiri. Xidhiidhka xukuumadaha Addis Ababa iyo Dublin ayaa u xumaaday sababo la xiriira dagaalka oo qarxay bishii Nofembar 2020, isla markaana tan iyo markaasi dilay tiro dad ah oo aan la sheegin, isla markaana dhaliyay xasiraad bini'aadantinimo oo weyn. Ireland oo xidhiidh diblomaasi la leh Itoobiya tan iyo 1994-kii ayaa hadda ka digtay in loo safro meelo badan oo Itoobiya oo ay ku jirto Tigray iyo gobollada deriska la ah sida Canfarta iyo Amxaarada. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.